Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee gobolka Axmaarada mar kale dib uga curtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada oo ay weheliyaan siyaasiyiinta labada dowlad deegaan kulamo xasaasi ah kula yeeshay xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba siyaasadii ka baahday, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi intii uu heshiiska la galay dowladda Itoobiya uu gebi ahaanba jiritaankii Somaliland meesha ka baxday, siyaasaduna ay ku kala baahday Muqdisho iyo Addis Ababa. Shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee looga hadlayo xaaladda cimilada ee Qaramada Midoobay ee soo agaasintay ayaa la filayaa inay kasoo qeyb galaan madax aan waayadii ugu dambeysayba si weyn wejiyadoodu ayna soo arag. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xiisad gaara usii yeelaya shirkaasi oo la filayo inay si foolka foola ay isu wajahaan. Dowladda Kenyana la filayo inay ishorkeento si ay uga wada hadlaan xaaladda cakiran ee ka taagan labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay haddayna Itoobiya ayna bad helin in jiritaankeedu uu khatar ku jiro, caalamkuna uu si weyn uga fikiro si loo badbaadin lahaa 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ee bad la-aanta. Eritrea ayaa ciidamo aada u tira badan soo dhoobtay xuduudka gobolka Tigray, iyadoo xooga TPLF ay dhadhaaqyo ciidan oo aada u balan ay ka wadaan gobolkaasi. Dalka Itoobiya ayaa humati la-aan galaya, iyadoo dagaalada ka soconaya ay maalmihii lasoo dhaafay cirkaas kusii shareereen. Dhimashada, dhaawaca, barakaca ayaa si weyn uga xogeystay gobollada ay dagaalada culus ka socaan, waa deegaanka Axmarada iyo Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warka ayaanu gudagalaynaa. Ee xaaladda siyaasadeed ee maaragtay Geeska Afrika aad bay usii cuslaanaysaa. Itoobiya iyo Soomaaliya weli kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Hogaaminta labada dal waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooduba waxaad moodaa inay kursi gaaban iskugu fadhiyaan. Kulankii Nairobi ayaa la filayaa inay labadooda si foolka foola ay fooda isu geliyaan. Maxaan ka ognahay shirka Nairobi ka socda iyo kasoo qaybgalka ee madaxdan waayada ugu dambeysayba khilaafka weyn uu ka dhexeeyay, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta madaxda ku shirsan ama safiirada caalamka ee iskugu imaanaya magaalada Nairobi aad ay u badan yihiin, intooda badanna way soo gaareen. Ilaa 5000 oo wakiil ayaa soo gaari doonaya, madax isugu jiro magaalada Nairobi, taasoo markaasi shir weyn oo muhiima halkaas ku yeelan doona. Shirkan waxaa soo agaasimtay Qaramada Midoobay oo sheegtay in shirkan uu yahay shirka cimilada adduunka, islamarkaana sanad walba mar la qabto, la isuguna yimaado si la iskaga wareysto xaaladaha. Marka laba nin oo aada mucaarad isugu ah oon is arki karin oo markaasi kala fog ayaa markaas shirkaas kasoo qaybgeli doona, waana Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay shirka ka qaybgeli doonaan, laakiin dee ka fool ka fool inay isku arki doonaan uma badno sidii dadka ishadalinayeen, maadaama madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar hore uu diiday arrintaasi. Marka shirkani meesha wuu ka socdaa, Abiy Axmed weli sooma gaarin, inuu maanta soo gaaro rajeynaya. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socdo inuu soo gaaro ama saacadaha soo socda laga yaabaa in halkaasi ay wada gaaraan. Marka dadku waxay leeyihiin shirka ay ka wada qaybgalayaan moogiye dana gooniya ama Soomaaliya wax ku saabsan lagama hadlaye. Shirkaas cimilada oo Qaramada Midoobay dadka isugu yeertay ayaa markaasi ay ka wada qaybgalayaan, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waan u jeednaa waxyaaba badan baa Geeska Afrika ka socda, isbahaysiyaa socda, colaadaha socda, duulaanaha socda, dalal la rabo in lagu qabsado. Siyaasadda ayaa qolyo badan bay daadku qaadaya, kuwo badanna way guuleysanayaan, kuwo badanna way guuldareysanayaan. Soomaaliya waxay kamid tahay dalalka wajahaya caqabadaha colaadeed ee Geeska Afrika ee kasoo socda iyo duulaanka Itoobiya iyo jiritaan la-aanta Itoobiya, hubanti la-aanteeda ay ku jirto, ee Itoobiyana jiritaankeedii ay ku xidhay in ay bad ay ka hesho Geeska Afrika, meesha dowladaha ay badda casmarta sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo dalal badan oo kaleete ay si weyn walaac uga muujinayaan xaaladda Itoobiya ee ku salaysan inay Itoobiya bad hesho ama ay dagaal ka doorbideyso. Itoobiya sanadadii ugu dambeeyeyba dagaalo culus ayaa ka socday oo ahli aha oon loo kala kicin. Dhimashada iyo barakaca ayaa Itoobiya caada ka ahaa intii Itoobiya uu isbedelku ka dhacay 2018-kii, waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dalkaasi uu yimid, xoogaga Tigreegana meesha laga saaray. Itoobiya carqaladu cirka ay iskusii shareertay, meesha uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka dhigtay hadal hays: anigu dalkan waxaan ku badbaadin karaa oo keliya inuu xeeb yeesho, inuu dekad isaga u gaara yeesho, Inuu canshuur dhimis yeesho. Etoobiya muddo dheer waxaa kusoo jirtay bad la-aan oo kusoo jirtay, oo dalalka dariska unbay ganacsatadeeda wax ka qaadanayeen, sida Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya qeybo ka mid ah, sida Berbero kaleete unbay dadka Itoobiyaanku quudan jireen. Laakiin waxaad moodaa korneylku markay bahashi ku cuslaatay in uu ku marsimarsoonayo inay Etoobiya bad heshaa jirta. Weli Abiy Axmed baaq buu dirayaa, xataa shirka Nairobi ka dhacaya ee khudbadda uu ka jeedin doono waxaa la yidhi waxaa gudhig u ahaa inuu adduunku taageero sida Etoobiya bad ku heli lahayd, arrinta ay Soomaaliya ka rabta iyo baddan ay Somaliland ka rabtana inuu caalamku ku taageero. Etoobiya hadday weerar ciidan qaado oo dagaal ahaa oo gacan ka qaadahan inaan Etoobiya la eedeyn karin, oo Etoobiya ay xaq raadsanaysa yuu ugu magac daray, ayna tahay jiritaan iyo badbaado 130 milyan dad madaxa gelinaya lagu badbaadinayo. Uu sheegay inay badbaado nafeed tahay, oo muxuu yidhi naf baxaysa ayaan joojinaynaa bil, oo wuxuu ka wadaa dal burburaya ayaan badbaadinaynaa. Marka inay bad madaxa loo geliyo, dagaalla ay galaan, badna ay qabsadaan, waa jiritaankeeda buu leeyahay. Meesha ummadda Soomaaliyeedna ay aragta gardarre cad oo dhulkooda lagu qaadanayo, dagaal ay ka doorbidi doonto. Marka waxaad moodaa Etoobiya marnana inaan ka laabanayna barnaamijkan inay bad hesho ah. Xataa maalinimadii shalay waxaa mar kale hadal ku celiyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem oo warbaahinta Axmaariga waraysiiyey ayaa wax laga weydiiyo, la yidhi ma waxbaa iska bedelay qorshihiini heshiiskii Somaliland 1da January aad magaalada Addis Ababa aad kula saxiixateen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, wax muu iska bedelay maadaama ay baddi casayd iyo amnigii badda ay kusoo biireen dalal awood leh sida Turkiga oo kale uu kusoo biiray oo doonaya inuu badda Soomaaliya ilaaliyo, Somaliland ay heshiis la gashay, ma waxbaa dhankiin iska bedelay? Mar su-aashaasi wax laga weydiiyey waxa uu sheegay, uu ku celiyey in aan wax iska bedelay jirin. Weliba xataa meesha wuxuu ka saaray inay badda ay Somaliland ay kala heshiiyeen inay tahay mid kira ah ama mid maaragtay waqti cayiman leh sidii hore lagu qoray 50-ka sano oo kaleeta meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay u socotaa dhul ay iyadu leedahay, bad ay leedahay ayaa jirta buu yidhi oo u socotaa. Marka bad ay leedahay baa jirta, dadku waxay leeyihiin ma waxaa waaye waqtigii ay Eritrea ay ka tirsanaan jirtay Etoobiya baddeeda miyaa mise ta Soomaaliya? Marka wuxuu yidhi Etoobiya cidna ma weerayso dhulkeedan maqal, laakiin Etoobiya bad ay leedahay ayay u socotaa buu hadalkiisa kusoo gabagabeyey oo wariyaasha intaas hadalka ugu soo afjaray. Etoobiya dhul ay leedahay ayay u socotaa iyo bad ay leedahay buu yidhi. Etoobiya cidna wax kama qaadan, laakiin dhulkeeda ayay u socotaa buu yidhi. Marka Itoobiyaanku waa niman aada u dhagar badan sida lagu yaqaano, niman ma aha garigasho. Itoobiyaanku way cabsadaan, xabad bay ka baqaan, laakiin aqli kaa wadaya male. Hadday maalinkay ay u malayaan inaad ka tabar daran tahay way ku dilayaan, ma ahee kabaha ayay kula durmayn. Laakiin maalinkay awoodaan, maalinkay arkaan inay xabadaadu ay karayso, aynan aadna tahay nin wax iska dhicinaya, xushmad baad kula noolaan, ma ahee salaan bay kuu saarayaan. Marka Itoobiyaanku waxay ka dhex arkeen Soomaalida inay aada u liitaan, aadna isu haystaan, qabyaaladuna ay salka dhigatay dalkii Soomaaliya, wadankana 4.5 iyo sixir lagu dhex tuuray dadka Soomaaliyeed kala geenaya. Laakiin siday Soomaalida u tabar laadahay goonigo uma alalaa. Soomaalidu waa dad midnimadooda in la mideeyo aad bay u fududahay, inkastoo hadda siyaasaddu ay iska de siyaasi uu dalka kala geeyey, laakiin markay axyaa wadani tagto Soomaalidu waa dadka keliya isku raaci kara hal mowqif, sababtoo dadkan waa hal luuqad bay leeyihiin, hal jinsiyad bay leeyihiin, hal kalar bay leeyihiin, maaragtay waa dad muslimaha. Wax kala dooriya labada qof ee Soomaaliya isla socota maanta cid kala saari karta oo dhigi karta ninkan waa qabiilka, ninkan waa qabiilka ma jirto, sababtoo dadku waa kalarkii way isu egyihiin, luuqadii waa isku mid, dadkii maaragtay suuradii iyo maaragtay cabirkii waa isku wada mid, meel lagu kala saara male. Meesha qowmiyadaha kale dalka Etoobiya la kala garanayo, ninka Axmaarka ninka Oromka markay socon waa la kala garan. Waxaa lagu leeyahay aduu Axmaar baa tahay, adna Tigray baa tahay, adna Orom baa tahay, aduu Soomaali baa tahay, Canfari baa tahay, Walaytaa tahay, Benishaaguul baa tahay, Dhabuug baa tahay, waa lagu kala saari markaaba. Oo nin walba wuxuu leeyahay calaamad gaara oo lagu garto ayay leeyihin. Nimanka Tigray waa nimanka artay gaagaaban ee sarwaalka dabagaabka ay qabeen, dharka waaweyn xidhanin, dhammaantood tirikootay xidhaan dharka loo yaqaano. Axmaaradu sidoo kaleete dharka dhar leeg bay xidhaan, way isku agdhow yihiin Axmaarada iyo Tigraygu, inkastoo kala timaha iyo ay ku kala duwan yihiin. Oromada waa artay waa nimankan wada saloogahee timaha qalqalooca, ayagana Itoobiyaanka waa lasoo qabtaa markay meel ninka Oromka waad garan bilaantiisa iyo nooca uu yahay. Sida ay tahay Soomaali dad la kala garana maya. Hadday axyaa wadani dhacdo dhammaan dagaalka ayay gelayaan, ka Jigjiga ka yimid, Diridhaba ka yimid iyo ka maaragtay koonfurta iyo waqooyiga ka yimid iyo Jabuuti, hadday dagaal soo wada galaan Itoobiyaanku ma kala garanaya, ma dhihi karaan war kanow Etoobiyaad nagala mid ahayd dagaalka maxaa kusoo geliyayo, kanow Jabuutiyaabad ma kala saari karaan. Waa axyaa wadani. Waxyaabaha Itoobiyaanku hadda dib u dhaca ku siriday waxaa waaye waxay isleeyihiin amay Soomaali inta israacdo iska badaa bad casood qabsataane ama Addisaba ay khalkhal gashaa, Dhulkii Dirir Dhabe eed gacanta ku hayseen iyo gobolkii City eed waagi hore la wareegteenba amay gacantiina ka baxan. Gooniw, dib ayaan kugu soo noqonayaa. Dalka Itoobiya dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya howlgallay ka bilowday cir iyo dhula oo 24-kii saaca ugu dambeeyeyba socda halkaasi. Maxaan ka ognahay dagaalada gobolkaasi dib uga curtay?
Shidow, muddooyinkii lasoo dhaafayba dagaalo badana ka socday, laakiin labadii beri lasoo dhaafay dagaalku xoogeystay. Waxaana la sheegay Amxaaradu inay dardar xoog la soo baxday, iskuna dayayaan inay ku siqaan. Weliba waxaa la sheegaya ilaa dhowr deegaan oo cusub inay la wareegeen, ayna doonayaan inay kusii siqaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka iyo Addis Ababa. Marka dagaaladu way socdaan, qolo walbana waxay rabtaa sidii ay mar uun Abiy Axmed xukunka ugu tuuri lahayd. Amxaaradan ugu daran oo ayada hadda aad dagaal ugu jirto. Nimankan oola la yirahdo ayagana waxay leeyihin waxaan ka hortegaynaa Amxaarada intaysan magaalada gelin, oo markaas hadday magaalada galaan annagana waa noo dhamaatay, ayagaa la wareegaya xukunka. Marka tartan siyaasadeed iyo mid dagaal buu ka socdaa gudaha Etoobiya. Gaajadii ayaa usii dheer, rafaadka iyo gaajada ay ku jiraan iyo 4 ilaa sac dagaalada iyo colaadaha ka dul socdo ayaa sii kordhaya. Marka Amxaaradu waxay leedahay ilaa ilaa kuma qanacno Abiy Axmed oo meesha ka baxa keliya ku qanci karnaa, wax kaloon istaajin kara ma jiro. Dagaaladana way sii xoogeysteen, ilaa dhowr gobol oo hadda goboladaas Etoobiya ka mid ah ayaa markaas dagaalku ku fiday. Waxaana la arkaya hadda in ciidamada Amxaaradu ay horumar weyn sameynayaan maalmihii lasoo dhaafay, ilaa labada beri ugu dambeysay inay deegaano cusub oo horle ay qabsadaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yiri markuu ciidanka amarka siinayay, dagaal ma qaadayno ama Soomaaliya ma aadayno ilaa aad ciidanka Itoobiya guul aad ka keentaan gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi idinkoo ku guul daraystay gobolkii Axmaarada gudihii Itoobiya xallin waayay, inaad meel kale ka dagaalantaan macquul ma? Waxaa la leeyahay ciidamo maalmihii ugu dambeysay tababar loo soo xidhayo aad u tiro badnaa oo warbaahinta Itoobiya ay qaadaysa inay ciidamada Soomaaliya loo dirayo ama aadi doona waqooyiga Soomaaliya in gobolka Axmaarada loo daabulay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta Amxaarada in laga adkaado way adagtaaba, hadda ayada adkaanayso. Ciidamada faraha badan Amxaarada ay soo gelisay, saanad military oo badan ay heleen, waa la yaaban yahay meesha hadda Amxaarada kasoo awoodeysatay ama saanada military ay ka heshay. Marka Amxaaradu in laga adkaado ma sahlano, oo hadda ilaa dhowr deegaan oo cusub hadday qabsadeen, ay kusoo wajahan yihiin, maxaa la dhahaa, Addis Ababa aadayna leeyihiin, ay ku indhacdeena ilaa 200 kilomitr wax ka yar ayaan Addis Ababa u jirnaa, waxaanu ku qabsan karnaa muddo 2 maalin ama 3 maalmood ah ayay leeyihiin. Marka maadaama ay awood iyo ciidamo dheeraad ay keensadeen, ciidamada Etoobiya uma sahlana inay Amxaarada ka adkaadaan, waana qoomiyadaha ee ugu dhibka badan ee ka dagaalamo gudaha Etoobiya, sida Tigreega iyo Amxaarada waa dadka aadka u dagaalamo. Ninkan Abiy Axmedna ciidamada intooda badan iyo hogaankoodii wuxuu kusoo koobay Oromada. Oromadana dagaalka waa loogu firfircoon yahay, ragga Tigreega wuxuu ka ilaaliyey maadaama asaga naftiisa u baqay. Marka in Amxaaro laga adkaado kadibna Soomaaliya la aado maba sahlanaba. Haddii mar Amxaaro laga adkaado, Etoobiya waa burburtay, maxaa la dhahaa, nimanka la yihahdo ciidamadana waa dhamaadeen, halkaas ayay marka ku dambeyn kartaa. Uma sahlana marka Amxaaro in laga adkaado, Amxaaro inay ayadu adkaato wadankan ay qabsato ayaa laga baqayaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Warka waxaan ku jiraa qodobadii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland waxaa laleeyahay intii ay heshiiska la galeen dowladda Itoobiya, siyaasaddii jiritaanka maamulka meesha ay ka baxay, waxay ku dhex milmeen Muqdisho iyo Addis Ababa. Maxaa ka socda magaalada Hargeysa?
Horta waxaa laleeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo February, January 1deedii ilaa iyo February hadda la joogo oo dhamaad ah, labadaasi bilood waxay meesha ka baxday hadalhaynta Somaliland. Waxaa leeyahay waxay ku dhex lulmeen Addis Ababa iyo Muqdisho, oo ayagoo hadalhaynta ugu badan oo caalamka ay noqotay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ishayaan. Marka meeshii laga dhihi lahaa ee Somaliland iyo Muuse Biixi meesha ka baxday lama soo hadal qaado. Waxaa laleeyahay marka isaga wuxuu iska saaray saaxada siyaasadda maadaama heshiis qaldan oo la galay. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar walba hadalhaynta u badan tahay. Arrintaa marka waxay keentay in Muuse Biixi oo muuq beelo ama hadalkiisi la waayey, xitaa safarada dibadda ee markaas aadi jiray malehan, dhaqdhaqaaqiisi waa la waayey, khudbadihiisi waa la waayey. Hal mar oo wiilkii dhintay oo aaskiis ka qaybgalaya keliya ayaa la arkay. Marka waxaa lagu leeyahay Somaliland waxay ku dhex luntay gudaha Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo marka la leeyahay hadalhayntii siyaasadii, firfircoonidii in markaas caalamka uu ka hadlo intaba meesha ka baxday. Waxaa marka meeshaas kutusinaysaa in Muuse Biixi oo muuq beelay oo siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeysa ku muuq beelay, maadaama dadka Soomaaliyeed u arkaan cadow Muuse Biixi oo cadow dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalkii iyo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey inay u arkaan intooda badan. Waxaana leeyahay marka Muuse Biixi hadda waxaa u haboon inuu xilka iska casilo ama uu iskaga tago Soomaaliya oo meelo kale iska aado, halkii markaasi dhibaatadan uu kusii jiri lahaa kuna sii indha cadeyn lahaa in Etoobiya walaalahu tahay, Soomaaliyana cadowgoodu ay tahay. Arrintaasna waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn oo markaasi Itoobiyana la dhashay, Soomaaliyana lama dhalan. Mar haddaad tidhaahday meesha ugu xumeed ayay joogtaa, dad oo maxaa la dhahaa aan shaqo kugu lahayn inaad soo dhaweysato, wadankana ku wareejiso, kuwii kula dhashay walaalaha ahaana wadanka u diido, taas waxay keenaysaa cuqubo iyo fashil iyo ceeb Muuse Biixi oo markaasi taariikhda madow u gashay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Warka gabagabadiisa ayaan ku jiraa. Maxaa ugu dambeeyey lagu hayay iyo Saylac dhulkaas? Waxaan ogaan waayadii ugu dambeysay inuu abaabul badan ka socday. Warbaahinta qayb baa lahayd ciidamo Jabuutiyana ayaa halkaasi kusoo hub culus sita. Maxaa ugu dambeeyey halkaas?
Halkaasi ciidamo way joogaan, laakiin dagaal kooban ayaa ka dhacay maalintii doraad aheyd, kaasoo markaasi ciidamo Ethiopian iyo iskugu jiro nimanka la yidhahda saraakiil ajaanib ah oo doonaya inay Lughayo soo booqdaan ayaa jidka loo galay. Waxaana jidka u galay dadka deegaanka. Rasaas ayaa halkaas ka dhacday. Rasaastiina muddo ayay socoto. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay dadka deegaanka inay celiyaan wafdigaas. Wafdigaas wuxuu u socday Lughaye, Ethiopiana ku jiray, niman kaloo cadaana ku jiray iyo injineero soo indhindheynaya meesha badda laga siinayo nimankan Ethiopiaanka ay rabeen inay soo indhindheeyaan. Taas marka waxaa ka hortagay dadka shacabka oo hubeysnaa. Markay saddex qof ka dhaawaceen ciidamada waardiyenaya wafdigaasi ayaa marka xaaladdu adkaatay. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay Berbera dib ugu laabtaan oo ay joojiyaan safarkooda, maadaama dhimasho kale ay dhici karto, dad mas-uuliyiin iyo saraakiilna halkaas ay ku dhiman karaan. Marka waxay sheegeen dagaalku inuu intan nagu bilowday oo ku egyahay iyo inuu mid kale noo sii dhiman yahay ma ogaan karno. Dadka deegaankana waa dad wada kacsan oo cadiifadaysan, Ethiopiaankan aan arki karin. Marka maadaama aan ka baqayno inuu dagaalku nagu weynaado, waa inaan iska laabana. Marka Lughaye waa run ciidamo ayaa jiro, waxaana la mideeyey beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la siiyey saanad military. Dhanka Jabuutina waxbay ka heleen, dhanka dowladda federaalk Soomaaliya saanad military waxbay ka heleen. Dowladdana waxaa la rajeynaya inay isbuucyada soo socdo ay aqoonsan doonto maamulka Awdal State oo hadda la hirgeliyay shido.
Waa ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.